Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka idaacadda Kulmiye waxaa ka mid ah deegaano oo ka tirsan magaalada Galmudug oo maanta si wanaagsan loogu ciiday.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye Muqdisho.
Xildhibaano iyo safiir ka tirsan Soomaaliya oo Kenya, macnaa dalka Kenyanka wada, oo maanta si wanaagsan loogu ciiday.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo maanta masaajidka Isbahayska kula tukaday shacabka maalinta koowaad ee ciidda.
Ciidamada deegaanka yapo, ciidamada deegaanka oo Al-Shabaab oo gobolada ka tirsan Hiiraan oo maanta dagaal culus ka dhacay.
Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle oo maanta si weyn ugula ciiday shacabka magaalada Jowhar.
Qodobadaas aad ka maqlayseen idaacadda Kulmiye ayuu ahaa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo kula tukaday shacabka maanta masaajidka Isbahaysiga waxaa faahfaahinta inoo haya Sumeeye Cali Xuseen.
Madaxweynaha Dowlada Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa masaajidka Isbaheysiga ee magaalada Muqdisho kula oogay salaada ciidda Carafa kumanaan kamid a shacabka Soomaaliyeed iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda. Madaxweynaha oo khudbad jeediyey salaada ciidda kadib ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey farxadda munaasabada maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale ka hadlay kaalinta ciidamada qalabka sida ay ku leeyihiin in si xasilooni ah iyo nabada loogu ciido magaalada Muqdisho iyo dhammaan gobolada dalka, isagoo shacabka Soomaaliyeed ku booriyey in ay garab istaagaan ciidamada qalabka sida, sidoo kalena isu gargaaraan dhexdooda, islamarkaana ay caawiyaan dadka danyarta ah.
Waxaan leeyahay walaalka Soomaaliyeedow, qoyska Soomaaliyeedow, meel kastoo aad joogtaan, inaad keligii farxdaan maaha. Dariskaaga eeg, kuwa tabarta gaaban eeg, agoonta eeg, dadka maxaanku rahaa ducafada ah oo nooc kastaba gacantoodu gaabatay eeg. Kaligaa gurigaaga yaan laga farxina, deriskaaguna ha farxo. Maalintii farxa waaye. Qodob fariinta labaad ee dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan u jeedinaa waxay tahay: walaalayaal, ha la iscafiyo. Maanta walaalkaaga Soomaaligaa ee kala cafi, kan deriska kulaha cafi, kii wax kaa bi'iyey cafi, kii maxaanku idhahdaa aad wax ka sheeganaysaa cafi, kii asigana wax kaa sheeganaya cafi, kaad adigu wax ka sheeganaysa cafi, kii wax kaa sheegayna u tag ee cafis weydiiso. Walaalkay raalli ahaw dheh, walaashay raalli ahaw dheh.
Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii munaasabada ciidda awgeed wuxuu si gaar ugu hambeliyey taliyayaasha, saraakiisha ciidamada iyo qoysaska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee ku sugan furumaha dagaalka, kuwaas oo difaacaya qarannimada, midnimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed.
Waa hagaag. Deegaano oo ka tirsan magaalada Galmudug oo maanta si wanaagsan loogu ciiday. Warkaas faahfaahintiisa waxaa noo hayo Daahir Abshir Xasan.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee maalmaha barakaysan ee Ciidul Adxa, ayaa meelaha sida weyn looga ogay salaada ciidda waxaa ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa salaada ciidda ku oogay Masjidu Sheekheyn oo ku yaala magaalada Gaalkacyo, waxaana munaasabada lagu oogaya salaada ciidda kasoo qayb galay culimaudiinka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug iyo shacabka qaybihiisa kala duwan, waxaana dhammaantood wejiyadooda laga dheehanayay farxadda maalinta Ciidul Adxa. Markii ay soo idlaatay tukashada salaada ciidda ayaanu mikrofoonka ka enan waxaan la dhex qaadnay qaar ka mid ah bulshada kasoo qayb gashay tukashada salaada ciidda, annagoona ka waraysanay bal dareenkooda ku aadan maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa.
Waxaan joognaa Gaalkacyo, ciidaynaa si nabada, Bashi barwaaqa. Dhammaan bulshada muslimka ah waxaan leeyahay ciid wanaagsan, nabad ku ciida. Ilaahay wixii dhibaato ah Allah naga hayo. Ciidda ciideeda kale waxaan rajaynayaa inaan nabad ku ciidno.
Ka waran ciidan, maxay uga bedelantahay isla ciidihii hore?
Wallaahi ciidan waxaa is leeyahay waxay uga bedelan tahay aad maaragtay dadku nabad, dhibaato badana hadda la sheegaa ma jirto.
Maasha Allah, si fiican baa u ciidnay ciidda. Magaceeda waxaa layahay ciidda udxiyada, ciidda hilibka. Si fiican baa u ciidnay ciiddana, si kasii fiican kasii fiicnaan lahayd inaan xajka joogno oo masjidka Nabiga ku ciidno, laakiin
Ka waran maanta magaalada sida looga ciiday iyo dabaaldega dadka, bal ra'yiga?
Gaalkacyo si fiican, inta aniga ka warqabo, si fiicanaa looga ciiday. Hadda masaajidka waxaa joognaa Sheekhayn, inta arko si fiican baa looga ciiday, dad badan ayaa arkaa, maasha Allah.
Magacayga waa Imaan Xasan. Wallaahi si weyn baa looga dabaaldegay, gaar ahaan masaajidka Shiiqeyn. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaado. Ilaahay baana maaddaas kale maanta inaan ka mid noqdo dadka meeshaan ku wada iiday. Hadda waa aragtaa say saxmadda, qof ka maqan ma jiro. Dhallinyarada dhammaantood waa wada yimaadeen. Marka dhallinyaradaana matasha annaga.
Aad iyo aad aad mahadsantahay.
Shucuurta lama soo qiyaasi karo. Dhammaan dad muslimiinta ah halkan iskugu imaaday, ciid wanaagsan aan leeyahay. Shucuurteeda aad u wanaagsan tahay, dadkana aad u faraxsan yihiin. Dhammaan Gaalkacana maanta waa laga ciiday, ciidooda aad u ciideen. Masaajidka lasoo buuxsamay, bannaanka ilaa meel kasta gabdhihii dumar iyo dumar rag baa way ku tugteen. Marka Raadiyo Kulmi waxaa leenahay waa mahadsan tihiin sida u imaadeen masaajidka, dadkana u wareysanaysaan.
Si kastaba ahaatee, magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa maanta waxaa si weyn looga xusay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa, walow ay jiraan meelo fara badan oo ka tirsan gobolka Mudug oo aan maanta laga ciidin, iyagoona sheegay in maalinta beriya ay u tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Daahir Abshir Xasan, KNN, Gaalkacyo.
Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle iyo shacabka oo maanta si weyn ugu wada ciiday magaalada Jowhar, waxaa faahfaahinta inoo haya Cabdulqaadir Maxamed Jakarta.
Kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Mahad Xasan Cusmaan ayaa boqolaal shacab ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle maanta wuxuu salaada ciidda kula tukaday masjidka weyn ee magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Inta badan shacabka magaalada Jowhar ayaa isugu soo baxay goobo fagaarayaal ah oo ku yaala magaaladaasi iyo masaajidada qaarkood ah. Waxaana goobta ka hadlay qaar ka mid ah wasiirada, wasiir ku-xigeenada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo shacabka deegaanada maamulka Hirshabelle ugu hambaliyey maalinta koowaad ee ciidda, islamarkaana ay ka dalbadeen shacabka in laamaha ammaanka ay kala shaqeeyaan sugidda amniga. Haddaba waa kuwaana mas-uuliyiintii kala duwanaa ee maanta hadashay.
Maanta waa maalin ciida. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta guud ahaan ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Ciidan ciideeda Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu bashbashi, barwaaqo, nabadgelyo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiintaaba dhammaan ciid wanaagsan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda amniga, in si wanaagsan oo dabaaldeg fiican loogu sameeyey ay u dabaaldegayaan shacabkii, ayagoo nabad ku dabaanshaadayo, wax cabsiya lahayn, ciidamadii ay heegan ugu jiraan. Alxamdulilaah, Ilaahay nabadaan haysano, Ilaahay ha noogu simo nabadaan nabad sanadkan sanadkiisa biidni illaahi tacaala. Ummadda reer Hirshabeelle dhammaanna farxadaan usu rajeynaa insha Allah.
Maanta waa Ciidul Adxa, ciidda weyneed ee muslimiinta. Waxaan leenahay muslimiinta meel walba ay joogaan taqabalallaahu. Maanta waa maalin aad u barakaysan. Qof walba oo islaam waxaa la rabaa ninkii waxaase walaalkiisa inuu wax ku sadaqaysto.
Hambalyaanu leenahay ciidda, ciidan ciideeda kale ku gaara bashbash iyo barwaaqo.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan u hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, khaasatan dadka reer Hirshabeelle ee jihaadka ku jiro, dagaalamaayo cadowga ummadda Soomaaliyeedna la dagaalamayo.
Si kastaba deegaanada maamulka Hirshabelle waxa uu ka mid yahay deegaanada maanta sida weyn looga ciiday maalinta koowaada, iyadoona si weyn looga dareemay guud ahaan maalinta koowaad ee ciidda deegaanada maamulkaasi.
Xildhibaano ka tirsan iyo safiir Soomaaliya oo maanta Kenya si wanaagsan loogu ciiday. Warkaas faahfaahintiisa waxaa noo hayo Maslax Abuukar Xaaji oo ka diray Nairobi.
Magaalada Nairobi iyo guud ahaanba magaalooyinka kale ee ku yaala waddankani Kenya ayaa si weyn maanta waxaa looga dabaaldegayaa munaasabadda maalinka koowaad ee Ciidul Adxa. Dadku waa ay isku hambalyeynayaan, islamarkaana muslimiinta ugu badan ee waddankan waxay yihiin kuwa Soomaali ah oo ku sugan magaalooyinka kala duwan ee waddankan daafihiisa ku yaala, iyadoona ay jiraan dad badan oo muslimiin ah oo Soomaali aan ahayn oo sidoo kale maalinkan si weyn u weyneynaya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya oo ugu horeeya Xildhibaan Yuusuf Xasan, xildhibaanka deegaanka Kamakunji oo xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii qayb ay ka tahay deegaanada uu xildhibaanada u yahay, iyo weliba safiirka dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsan waddankani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa kumanaan kun oo qof oo Soomaali u badan waxa ay kula tukadeen fagaare ku yaala xaafadda Islii. Waxaana halkan laga jeediyey khudbado ku saabsan muhiimadda ay leedahay in ammaanka laga shaqeeyo, dadkuna ay istaakulayaan, weliba maanta oo kale dadka danyarta ah in il gaara lagu eego ay aada u wanaagsan tahay. Xildhibaan Yuusuf Xasan iyo weliba safiir Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa fariintan u diray guud ahaanba Soomaalida waddankan ku sugan iyo muslimiinta daafaha dunida.
Reer Nairobi, reer Kenya iyo daafaha adduunkao dhan inaan salaan iyo hambalyo u diro maalintan barakaysan ee Ciidul Adxa ee aan u dabaaldegayno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dadkii xajka tegey ee waajibaadkooda gutay inuu ka aqbalo, annaguna nabad waarta iyo wada jir iyo wada noolaasha inuuna siiyo. Waxaa kaletoon idinkugu baaqayaa, haddaad tihiin dadka muslimiinta ahee deegaankan Islii, in aad haddee maantu ay tahay maalin ciida, dadka masaakiinta ee tabaalaysan aad u gargaartaan ood gacan qabataan ood garabka qabataan. Taasi aad baa loogu baahan yahay. Tan labaad, midnimadiinna. Had iyo jeer midnimadiinna aan anigu ku adkaystaa. Midnimada ayaan sharaf iyo wanaag ku leenahay, midnimadeenna waa inaan ilaalinaa. Tan saddexaad iyo ugu dambaystina, nabadgelyada. Meel wanaagsan oo fiican oo bashbash iyo barwaaqo aan ku noolnahay baan joognaa, dal aan aad iyo aad ugu fiicannahay baan joognaa. Nabadgelyada aan ilaalinno. Annaguna wax dhibaataa waa inayna nooga iman dalkan iyo deegaanka aan joogno, oo si wanaagsan oo fiican aan u joogno.
Meel kastay joogaan bulshada caalamka, muslimiinta caalamka joogto, maalintan barakaysan ee Ilaahay barakeeyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa xaqiiqdii jaaliyadda ama dadkii barnaamijkan ciidda ah ee quruxda badan ee kumanaanka qof isugu timid si nabad ahna ay ku ciidayaan qabanqaabiyey, culummadii qabanqaabisay. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaanka Yuusuf oo deegaanka laga soo doorto oo xaqiiqdii ka shaqeeyey suurigelina dadka deegaanka degan inay noqdaan dad ehel ah, isjecel. Waxaan rajaynayaa ciiddan ciiddeeda dambe Ilaahay inuu u gaarsiiyo wanaag. Waxaan si qaasa ugu mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed ee sida qalbiga wanaagsan isku kaalmeeya, isku garab istaaga. Iyadoo hadda lagu jiro maalinta ciidda ah, waxaan ku adkaynayaa in dadka dhibaataysan ee tabaalaysan ee nagu dhex jiraa la taageero. Waxaan kaloo sidoo kale ka codsanayaa, maadaama ay tahay maalin barakaysan, in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan loo duceeyo.
Sidoo kale qaar ka mid ah shacabkii ku soo ciiday fagaarayaasha magaalada Nairobi ee salaada Ciidul Adxa lagu oogay ayaa iyaguna KNN dareenkooda maanta u muujiyey, iyaga oo fariimo hambalyo ah hawada u marsiiyey eheladooda, asxaabtooda iyo qaraabadoodaba.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Maanta waxaa ku ciidaynaa Nairobi Islii, meel barxadoo Soomaalida wada joogto. Halkan waxaan ka salaamayaa waalidkayga oo jooga Soomaaliya iyo walaalahayga iyo dhammaan asxaabteyda. Waxaan leeyahay reer Muqdisho, kullu caam wa antum bikhair, ciid wanaagsan.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciiddeeda waxaa Ilaahay ka baryaynaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. Aniga waxaan halkaa ka salaamayaa dhammaan ehelka, qaraabada, gaar ahaan familkayga oo jooga US. Anigana halkaan aan ku iiday, iyagana waxay ku iideen US. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo, cafi caafimaad.
Aniga halkan waxaa tahniyad oo ciid ugu dirayaa asxaabtayda, walaalahayga, dadka Soomaaliyeed dhammaantood, especially familigayga. Waxaan leeyahay aad baan idiin soo salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddankayna inuu nabad nooga dhigo.
Waa Maslax Abuukar Xaaji oo idin leh ciid mubaarak.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo maanta Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo shacabka ka dalbaday inay kala shaqeeyaan sugidda amniga iyadoo lagu jiro maalintii koobaad ee ciidda. Warkaas waxaa inoo faahfaahinaya oo Garowe ka soo diray Saciid Xasan Faarax.
Guud ahaan deegaanada Puntland ayaa maanta si weyn looga ciiday salaada Ciidul Adxada oo markaasi dadka shacabka ay isugu soo baxeen goobaha salaada lagu tukado. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxaa lagu tukaday goobaha ugu waaweyn ee markaasi salaada ciidda lagu tukado, gaar ahaan garoonka ciyaaraha ee magaalada Garowe, iyadoo madaxda ugu sarreysa Puntland, gaar ahaan gudyaha baarlamaanka iyo qaybo ka mida golaha kala duwan ee xukuumadda Puntland ay kasoo qayb galeen. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Eliyas Cismaan Lugatoor oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin tahriibka oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay deegaanada Puntland, isaga oo markaasi sheegay in xukuumadda Puntland ay qorsheynayso inay baasaboorka ka joojiso dadka shacabka, gaar ahaan dadka ka yar 40-ka, taasna looga golleeyahay sidii loo joojin lahaa ama loo xakamayn lahaa qulqulka tahriibka oo kusoo batay deegaanada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in dad ka mid a eheladiisa ay tahriibeen, hase yeeshee uu diiday in uu wax lacaga oo tahriibkaasi uu ka bixiyo, islamarkaasina uga dan lahaa in dadku ay ku dhiiradaan, islamarkaasina caruuraha ka tahriibaya ama dhallinyarada ka tahriibaysa aysan ka bixin lacagta tahriibka ee magafayaashu ay u haystaan, taasina ay qayb ka qaadanayso inay markaasi joogsadaan.
Arrinta tahriibka dowladdu shaqooyinna way ka qabatay, haddana shaqooyin bay ka qabanaysaa. Waxay kalifi doontaa in qof 40 jir ka yar baasboor loo diido. Weli go'aankaa maanaan qaadan, laakiin hadda tahriibku kii hore ee dhulka la mari jiray ama diyaaradaha la raacaa, ereboodhadeenna way adag tahay inay ka baxday. Laakiin mushkiladda taagan waxay tahay, bishii ugu dambaysay 5 jeer bay hay-adaha amniga ee khusaysaa ka shireen. Waalid socda oo ilmihii marka airboortka lagu qabsado, warbaada maxaa kaa galay, ilmahayga iisii daa, isagiiyo waalidkiiba in la xidhay markay mudnaan doontaa. Waxa weeye qof mutiibo la yaqaan u baxaya oo 40 jir ka yar ereboodhadana in laga mamnuucay tegi doontaa. Haddana culays baa la saaray. Runtii waa arrin lagama maarmaan tahay, sidii Sheekh Maxamed u sheegayey, inaan waxba lagu bixin. Aniga waxaa taariibay wiil walaalkay dhalo iga weyn oo macallinii ahaa. Dhaar baan ka maray inaan $1 ku bixiyo. Weliba walaalkay carruurtiisa iyo isagaba anigaa biilaa. Dhaar baan ka maray inaan shil ku bixin. Dadka waxaan dhiirigelinaynaa kuwa tahriibaya inaan shil lagu bixin. Dembigaa waxbaad ka qaadaysaa. Haddii la waayo wax wax ku bixiya, way adkaanaysaa dadku inay tahriibaan. Arrinta daroogada, khamriga, boolooda Puntland sharci u adag bay ka leedahay, waana la fuliyaa, waana lagu sii dadaali doonaa in la fuliyo. Waxa weeye waa ummatu khabaa'is, waa dhib marka uu sakhraamo oo wax cabo dembi kastuu geli karaa. Marka arrintaasna waxay muhiim tahay, waa sida islaamku sheegayay, dembi kastoo la galo cid baa daba socota.
Dhinaca kale, xukuumadda Puntland ayaa caddaysay mowqifkeeda shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dalbatay in la fuliyo shuruud adag oo ay ku xirtay ka qaybgalka shirkaasi, taasi oo ah in dowladda Soomaaliya ay ka laabato wax kabeddelkii ay dastuurka ku samaysay, islamarkaasna ay dib u soo celiso dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee hore dowladda federaalk Soomaaliya ay u beddeshay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo warbaahinta kula hadlay Garowe ayaa salaadii ciid kadib arrintaasi ku baaqay, waxaana uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu ka laabto dhammaanba isbedeladii uu sameeyey ee dastuurka ku sameeyey ka hor inta aan laga wada hadlin qabsoomidda shirka uu iclaamiyey ee madaxda dowlad goboleedyada uu iclaamiyey.
Oo ay leedahay maaragtay shirkii madasha iyo wax la dhoobdhoobay kale ayaannu ku baaqaynaa. Madaxweynaha federaalka waxaan leenahay, u soo noqo shuruucdii dalka ka dhexaysay oo dastuurka ahayd, afkaaga ha ka soo baxdo. Sharcigii baan u soo laabtay, wixii dadka ka dhexeeyey baan u soo laabtay, wadatashi baan oggolahay, wax wadalahaanshihii dalku wadalahaa baan oggolahay. Awoodda keliga aad urursanayso iyadoo mudaxileedkii kaa dhammaanayso, waxaan leenahay madaxweynew jooji, u soo noqo runta, u soo noqo intaan waagu hortaada ka beryin. Waxaan arkayay oo kale rag siyaasiyiin oo maaragtay marba xaflad qabanaya oo maaragtay qof kasta oo dowlad ka mida, min wasiir ilaa madaxweyne ilaa ciidan, dhaliilayaan arkayo, eed u soo jeedinaya. Waxaan leeyahay siyaasadda dowladda Puntland way ka gudubtay wax la yidhaahdo bankaqooq. Bankaqooq way ka gudubtay, asxaab iyo xisbiyaha loo gudbay. Siyaasadda qofkii danaynaya xisbi ha galo, xisbi ha ka soo hadlo.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Waa hagaag. Ciidamada deegaanka, sorry, ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab oo kula dagaalamay gobolada gobol ka tirsan Hiiraan. Warkaas faahfaahintiisa waxaa noo hayo Cabduqaadir Maxamed Jakarta.
Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaal xoogganaa oo maanta ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka macawisleyda ah gobolka Hiiraan iyo sidoo kale maleeshiya ka mid ah ururka Al-Shabaab ku dhex maray halka loo yaqaana Garas Magan oo u dhow deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan, islamarkaana u jira 20 kilomitir, kadib markii sida la sheegay ciidamada deegaanka halkaas ku sugnaa ee weerar gaadmaha ku qaadeen maleeshiya ka tirsan oo ururka Al-Shabaab oo halkaas la sheegay inay isku aruursanayeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa warbaahinta u sheegay in maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugneed inta u dhexaysa deegaanada Ceel Hareeri iyo Garas Magan ay markaasi weerareen, kadib markii ay heleen xog ku saabsan inay halkaa isku aruursanayaan si ay mar kale usoo weeraraan deegaanka Ceel Hareeri ee hoostaga degmada Moqokori ee gobolkaas Hiiraan, islamarkaana ku yaala xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in dagaalkaas khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya deegaanada lagu dagaalama ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, balse ciidamada deegaanka halkaas ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan ay kaga hortagayaan weerar kaga yimaada dhinaca maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Dhegeystayaal, wixii war dalka iyo dibadda naga soo gaadhay intaasuu nagaga egaya maanta Raadiyo Kulmiye. Waxaana warkaa idiin akhriyay anigoo Bashiir Dheera iyo Cabdalla Talaash. Waxaanu idinkaga tegaynaa ciid wanaagsan,
sidaas iyo nabadgelyo.